Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigaani waa darsigii toddobaad oo ka mida duruustii aan uga hadlaynay siirada nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Duruustii na soo dhaaftay waxaan uga hadalnay qeybtii koowaad oo siirada, taasoo ah noloshii nebiga sala allahu calayhi wasalama intii aan la soo bixin oo aan loo waxyoon, laga soo bilaabo dhalashadiisii ilaa uu ka soo gaaray 40 sano ku dhowaadkeeda uu ka soo gaaray. Halkaas waxaa ku dhammaatay qeybtii koowaad oo xayaatada nebiga sala allahu calayhi wasalam ah, oo intii nebinimada ka horreysay ah. Qeybta labaad waxa weeye xayaatadii nebiga sala allahu calayhi wasalam bacda albictha, markii nebinimada ama waxyigu uu ku soo degay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo wixii ka dambeeyey. Darsigeenna maanta waxaan uga hadlaynaa xaaladdii ay ku sugnaayeen carabtu markii nebiga la soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Xaaladda carabtu ay ku sugnaayeen waxay ahayd nolosha nolol ugu liidata xagga diin ahaan iyo xagga ijtimaac ahaanba. Waa sida uu yidhi saxaabiga weyn Xudayfa ibnulyamaan, wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, innaa kunna fii jaahiliyatin wa shar. Rasuul ilaahay, waxaan ku sugnayn buu yidhi jaahiliyad iyo shar baan ku sugnayn. Fajaa'ana allahu bihada alkhayr, ilaahay baa wuxuu noo keenay khayrkan. Fahal bacda hada alkhayri min shar? Khayrkan kadib shar miyaa ka dambaysa? Qaala, wuxuu yidhi nebigu: nacam, shar baa ka dambaysa. Xadiis dheer buu ahaa. Marka dhanka ijtimaaciga ah ama dhanka bulshada markii la fiirsho, aad bay uga liiteen. Dulmiga ayaa wuxuu ahaa mid faafay, ninba ninkuu ka xoog badan yahay ayuu dulmin jiray. Xiriirka isku xira oo dadka isku xira wuxuu ahaa qabyaalad. Shicaarkooda ama waxa isku fahmaan waxay ahayd: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili, ama daalim ha noqdo ama mid la dulmiye ha noqdee, u hiili. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kelimadaas ayuu asxaabta ku yidhi. Markaasi waxay: yaa rasuul allah, waaba garannay haddii uu madluum yahay sida loogu gargaaree, haddii uu daalim yahay see u gargaaraynaa? Markaasu wuxuu yidhi: gargaarkiisu waxa weeye daalimka in dulmiga laga qabto, taas ayaa gargaarkiisa. Waa kuu odhanayay ninkii shaacirka ahaa: laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi nnaa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Walaalkood hadduu u qayliyo oo usoo qayli dhaanshado, ma weydiiyaan waxa uu yidhi daliil uma weydiiyaan. War waxa uu sheegaya ma saxba mase sax maahan, ma laga gardaran yahay mase asagaa gardaran, ma weydiiyaan ee horay ka qaataan, hubka ka aruursadaan. Waana sifaadka ay Soomaalidu ka dhaxleen Carabta ay ka dhaxleen bay ka mid tahay. Ree hebel iyo ree hebel baa maanta isku duulay, nin kastoo qabiilka ka midi mana ka gardaran yahay iyo mase waa madluumiin baa nahay, isla isweydiin maayo. Waxa weeye yowryaa ree hebelehey haddii la yidhaahdo, nin walba hubkiisu aruursanaya. Dagaalku si sahlan buu uga dhex dhici jiray. Markaasuu dagaalkaasi wuxuu socon jiray sanawaad dheer socon jiray, sidii dagaalkii loo bixiyey Albasuus oo Bani Bakar iyo Bani Taqlab u dhexeeyey, 40 sano ayuu socday. Dad lagu qiyaasay 70,000 oo qof baa ku dhintay. Sababteeduna waxay ahayd hal oo la oran, hal oo ay iska lahayd islaan la oran jiray Albasuus la oran jiray ayaa nin waran inta ku dhiftay, naasaha candhada uga dhiftay, ayaa dhiig ka daatay. Halkaas ayay ka bilaabatay. Aws iyo Khasraj oo reer Madiine ahaa dagaaladoodu waxay socdeen 100 sano ka badan ayay socdeen. Waxay dhammaadeen dagaaladaas maalintii ugu dambeysay, yoomu Bucaath la oran jiray, ay dhammaatay. Hijrada nebiga intuusan nebigu Madiine u haajirin 5 sano ka hor ayaa u dambeysay yoomu Bucaath, oo maalmahaas ugu dambeysay dagaalka u socday, iyo dagaallo kale fara badan. Sida uun mujtamac kasta oo sida Soomaalida oo kaleeto ay dagaaladu mar kasta uga dhex oogmaan oo muddona u socdaan oo dadku ku la'daan, asbaabta marka hore ay ku yimaadeenna wax iska sahlan ay tahay, sidaas ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa dhaqanadooda, waxaa ka mid ahaa gabdhaha inay duugi jireen, nolosha ku duugi jireen, ayagoo ka cabsanaya ceeb. Sababtoo markii laisku soo duulo, qoladii laga xoog badiyo dumarkooda waa la kaxaysanaya. Nin walbaa marka sidaan gabadhiisi loo kaxaysan oo hadhowti loogu ceebayn, inta yartahuba nolosha ku duugaya. Wiilashana way dili jireen iyagoo ka cabsanaya faqri ka cabsanaya. Nikaaxoodu afar nooc buu ahaa. Mid waxaa la odhan jiray nikaaxul istibdaac, oo ninku haddii uu rabo inuu u dhasho wiil geesiya oo dagaalyahana u dhasho, wuxuu fiirsan jiray ragga ninka ugu geesisan. Markaasuu wuxuu ku odhan jiray xaaskiisa markay ka qubaysato, caadada ka qubaysato, ayuu wuxuu odhan jiray: hebel caawa la soo seexo. Kaasuna diidi maayo, waa og yahay, waa un sida orgigii orgi ari ku jiroo kale. Sidaas ayay maaragta ay ula soo seexanaysaa ilaa uu ka hubsado in ay uur qaaday, ninkani u tegi maayo. Ilmaha dhashana marka ninkaas naagta qaba ayaa hadhowta loo nisbaynaya, oo wuxuu ka rabaa inuu wiil geesihi u dhashay. Waxaa kaloo jira nooc kale oo ah nikaaxul baqaaya mid la yidhahdo, dumarka.
Ka shaqaysta jirkooda ka shaqaysta oo iyagu la yaqaano caanka ah oo calamada taagtay oo nin walbaaba u galo oon cidna laga celin. Markay ilma keento, ilmahaas waxaa loo yeeraa niman la yidhahdo, nin la yidhahdo qaa'if, qaa'if nin la yidhahdo loo oo ah ninka dadka isku soo sooca, isku jinsi sooca. Ninkaasaa leeyahay wiilkan ama gabadhan ilmahan yarkaa yaad haleeshiinaysaa. Raggii meesha tolka ayuu maarata fiirinaya, wuxuu leeyahay ilmahani waa ina hebel, hebel baa dhalay, hebelkaasaa loo tiirinaya, mana diidi karo. Waxaa kaloo jiri jira asaga nooc kale oo asna la yidhaahdo nikaaxuljamaaca. Koox baa hal qofoo dumara isla guursanaysa, 5, 6, 10, hal qofoo dumara isla guursanayaan, ninba habeenkiisuu leeyahay. Markay dhasho nin ka mid ah ayay u yeeray, ayaga dhan bay u yeeraysaa, waxay leedahay waa ogtihiin ragoo waxaa samayseen, ilmahaana hebelow adigaa dhalay, ninkii ay heleeshiiso mana diidi karo. Nikaaxa afaraad wuxuu ahaa nikaaxii uu islaamku sugay oo ah gabadha in weligeedii laga doono, meher laga bixiyo, sidaas maaragta lagu guursado. Khamradu agtooda waxay ka ahayd sida biyaha ama casiirka ayaa loo cabi jiray. Markii la xarimay Madiina ayaa lagu xarimay. Markii la xarimay magaalada Madiina sida biyihii ayay dariiqyada ku dureersatay. Saasoo ay tahay waxay lahaayeen akhlaaq wanaagsan, nooc ka mid a akhlaaq wanaagsan ayaa ku hartay oo ay lahaayeen. Ayagoo sidaas dulmigaas iyo dhibaatadaas iyo akhlaaqahaas xumun ay jiraan, haddana waxay lahaayeen noocyo ka mid a akhlaaqda wanaagsan ayay lahaayeen oo ay ka mid tahay karamka, waxbixinta, niman deeqsiyaal bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan oo ay lahaayeen cahdiga ama ballantay oofin jireen. Waxaa ka mid ah cizatu nafs, dad aan dulliga aan qaadan, dad aan dulliga qaadan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah runta iyo ammaanada iyo saraaxada, dad wax qariya ma ahayn. Sidoo kale waxay aad iyo aad iskaga ilaalin jireen dhagarta iyo khiyaanada, iyagana kuma badnayn. Dhanka diiniga markii loo soo laabto, waxaa jirtay waxyaabo ay kala hareen diintii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, sida Kacbada in la ixtiraamo, sida acmaasha xajka iyo cumrada, sida bilaha ashhurul xurumka in la xurmeeyo, sida maaragta mowdka in la dhaqo, la kafano iyo wax kale iyo waxyaabo kaloo badan ayay diintii Nebi Ibraahim baqaayaadka wixii ka haray ayay ka haysteen. Ninkii ugu horreeyey oo diintii Nebi Ibraahim bedelay oo asnaam keenay Jasiiratul Carab wuxuu ahaa nin la odhan jiray Camr bin Luxay Alkhusaaci. Horay ayuu noogu soo maray duruusta siirada. Nin wuxuu ahaa madaxa oo aad loo adeecsan yahay. Shaam buu aaday, markaasuu wuxuu arkay iyagoo asnaam caabudaya. Markaasuu weydiiyo, wuxuu yidhi maxay tahay waxaana caabudaysaan? Waxay yidhahdeen waa asnaam aan ku roob doonno oo roob ku helno, gargaar baan ku dalabnaa, waana lakugu gargaaraa. Markaasuu yidhi war siiya tolkay aan wax uga geeye, wax iga siiya. Waxay soo siiyeen sanamka la yidhahdo Hubal. Markaas ayuu Kacbada agteeda ka taagay, dadkana wuxuu amray inay caabudaan, sidaas ayaa lagu caabuday. Waxaa kaloo kutubta taariikhdu ay qoran inuu lahaa jinni buu lahaa u imaan jiray. Jinnigii baa wuxuu tusiyey asnaamtii qoomkii Nuux, Nebi Nuux, markii duufaantii oo la qarqiyey meeshii ay ku duugmeen oo Jidda magaaladan la yidhahdo agteeda ah ayuu tusiyaa layidhi. Jinnigii baa tusiyey, kuwii buu soo faagay. Dadka carabtu markay usoo xajiyaan Kacbada ayuu u qaybiyey, qabaa'ishii carabta u qaybiyey. Sidaas ayay marka asnaamtii ku faaftay. Asnaam fara badan ayaa ku faaftay jasiiradda ku faaftay. Kuwa ugu mashhuursan waxaa ka mid ahaa laba sanam oo la odhan jiray Isaaf iyo Naa'ila la odhan jiray. Isaaf waa nin oo reer Jurham ah iyo Naa'ila oo ayana ah iyaduna gabar reer Jurham ah. Labadoodu way isjeclaadeen, markay xaj u yimaadeen Kacbaday galeen, waqti dadku kala seexdeen oo dadku ay maaragta kala maqan yihiin ayay Kacbada dhexdeeda galeen, meeshii bay faaxisho ku sameeyeen. Marka waxaa la yidhi waa la masakhay, laba dhagax, laba xajar bay noqdeen baa la yidhi. Markii loo yimid labadiiyo laba dhagax noqotay ayay ka saareen meeshii laga saaray. Middood waxay geeyeen buurta Safaliya dusheeday saareen, midda labaadna buurtii Marwa dusheeday saareen, si ay dadku ugu waana qaataan oo uga haraan ficilkaas xun. Muddo kadib oo markii muddadii dheeraatay kadib, xujaydii waxay bilaabeen inay maaragta barakaystaan oo masaxdaan ayay bilaabeen. Camar ibnulxayi markuu yimidna wuxuu yidhi hala caabudo, oo wuxuu yidhi labadaani waxaa caabudi jiray dadkii idinka horreeyay ayaa caabudi jiray. Kadib Qusay ibnu Kilaab oo ahaa nebiga awowgiisii afaraad ayaa waxaa layidhi kasoo naqliyey, kasoo raray meeshii Safa iyo Marwa, wuxuu keenay Kacbada agtooda. Albaabada Kacbada ayuu midna midig ka dhigay, midna bidix ka dhigay. Marka qofkii dawaafahaya wuxuu dawaafka ku bilaabi jiray Isaaf inuu barakaysto, markuu dawaafka soo dhammaystana Naa'iluu kusoo dhammayn jiray. Sidaasay marka meesha u ooli jiray ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka, markii Maka uu furtay uu jajabiyey ayada iyo asnaam badan oo meesha taallay.
Sanamka labada sanam iyo asnaam badan oo meesha taallay. Waxaa ka mid ahaa asnaamtii Carabta Dhul Khalasa mid la yidhaahdo, oo isaguna Maka iyo Yaman meel udhexaysa ayuu ku ooli jiray. Waxaa la odhan jiray Alkacba Alyamaaniya, kacbadii reer Yaman ayaa la odhan jiray, iyaga u xajin jiray. Qabaa'il badanoo Khathcam iyo Bujayla iyo keyrkoodba halkaas ayay maaragta iyaguna u xajin jireen oo ku dawaafi jireen. Fatxu Maka kadib, nabigu markuu Maka furtay ayuu wuxuu u diray Jariir ibnu Cabdillaah ayuu u diray, isagaa soo dumiyey oo soo gubay. Waxaa ka mid ah asnaamtii ugu waaweyneyd Allaat, oo Qur-aanka lagu sheegay. Laata waxay ku taallay Daa'if, waxaana ka ahaa khaadimiin ka ahaa qabiilada la yidhahdo reer Thaqiif ayaa ka ahaa. Guri bay ka dul dhiseen weyn ayay ka dul dhiseen, waxay u bixiyeen Alrabba, ilaahadda ayay u bixiyeen. Asalkeeduna wuxuu ahaa nin isku tuma qamadiga ayuu tumi jiray oo uu ka dhigi jiray mushaari ama soor ka dhigi jiray, markaasuu suba ku dari jiray, sidaas ayuu xujayda ayuu siin jiray. Meel wuxuu fariisan jiray marka buur dhagax weyn, dhagax weyn buu ku fariisan jiray. Ninkii markuu dhintay oo meeshii ay ka waayeen qoladii xujaydii markay ka waayeen, ayuu wuxuu ku yidhi Camar ibnu Lxay ayaa wuxuu ku yidhi: war ninkii ma dhibane, dhagaxa ayuu galay. Sidaas ayay ku caabudeen oo ay ku magacaabeen Laata ku magacaabeen, liannahu kaana yaluttu sawiiq ayaa lihi, sawiiqaas ayuu maarata ayuu isku burburin jiray iyo subag. Beydkaasi ka dul dhisteen, ilaahadna waa u bixiyeen. Nabigu calayhi salatu wasalaam markuu Maka furtay kadibna uu Daa'if uu maaragta uu aaday oo uu ku sameeyey go'doon ku sameeyey, ayay reer Thaqiif waxay usoo direen, qoladii reer Thaqiif oo Daa'if deganeed ba waxay soo direen wafdi bay nabiga usoo direen. Wafdigii markay u yimaadeen buu nabigu islaamkiiba u bandhigay, way islaameen. Kadib wuxuu u sheegay wixii Ilaahay ka xarimay sida zinadii iyo ribadii iyo khamrigii. Markaasi waxay yidhaahdeen: yaa Rasuulallah, waxay dhaheen, zinada iskama dayn karno, annagu waxaan nahay dad safraan nahay, marka maadaama aan safarno muddo dheer ka maqannahay ahalkeenna kama maaranno, maalkeennuna badankiisuna waaba ribo, khamriguna waaba hadde wixii annaga dhulkeenna kasoo bixi jiray casiirka aan ka miirnay weeye. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: Ilaahay waa xarimay waxaasoo dhan, Ilaahay waa xarimay. Markaasi waxay yidhahdeen: bal ka warran ilaahaddii Laata maxaa ku samaynaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: dumiya. Markaasuu yidhaha: hayhaat, lagama yaabo inaan duminno, haddayba na ogaato inaan basaas niyeysanay, waxa alle waxa meesha joogo dhanba waa halaajinaysaa. Markaasaa Cumar oo nabiga la jooga wuxuu yidhi: ma axmaqakum, wareedha axmaqsanidana, waxa rabadda aa sheegaysaa waaba xajare, maxay tari kartaa? Markaasi waxay yidhahdeen: Ibnulkhadaab oo adiga kumaanan socon, kumaana imaan. Nabigay waxay ku yidhaahdeen sala Allahu calayhi wasalam: yaa Rasuul, adugu arrintaas tawalli oo adigu dumi, annagu weligeen ma duminayna yidhahdeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan idiin soo dirahayaa dad idinka kaafiya oo dumiya. Nebigu wuxuu u diray yacni koox asxaabta ka mid a ayuu u diray, oo uu ka mid yahay Abu Sufyaan, uu ka mid yahay Almughiira ibnu Shucba oo isagu thaqafi ah, reer Daa'ifa ayaa ka mid ahaa, wuxuuna madax uga dhigay Khaalid bin Alwaliid. Nimankii reer Thaqiif markay maqleen bahashi baa la duminayaa ayay kulligood soo baxeen, rag iyo dumar, xataa dumarkii qolqollada ku jiri jiray waa la soo saaray, ayagoo fiirsanaya bal maanta sida ay isku difaacdo ilaa hadduu isku difaacdo. Mugiira ibnu Shucba ayaa wuxuu ku yidhi asxaabta, wuxuu ku yidhi: maanta waxaan rabaa inaan idinka qosliyo sida aan ugu jeejeeso reer Thaqiife, iisugu yidhi. Wuxuu sameeyey, isagaa ku bilaabay, hal darbad buu ku dhiftay faaskii inta qaatay. Markuu ku dhifto inta qayliyey ayuu dhulka isku tuuray, afaaf isku tuuray. Markaasi waxay moodeen in balaayo ku dhacday. Markaasaa magaaladii Daa'if say u dhammayd ba isla qaylisay farxad. Waxay yidhahdeen: mawaada ogeyn Muqiirow inay halaajiso oo qof alle qofkii la culaytama inay halaajiso ilaa hadda mawaada ogeyn? Laatan ku dhaaranay inaan maanta aadna waxba ka qaadi karin bay yidhahdeen. Markay saas yidhahdeen buu inta soo booday isagoo qoslaya ayuu wuxuu yidhi: wallaahi wax kale inaan u qasdin, waxaan u qasdiyo inaan idinku jeejeeso. Maxay tahay buu yidhi. Laata waa axmaqad buu yidhi oo dhagax iyo dhooba ka samaysane. Marka ayuu ku bilaabay garaacid ku bilaabay, asxaabtiina ku bilaabeen, faasista ku bilaabeen. Kii marka khaadimka ka ahaa ayaa qayliyo, wuxuu yidhi: asaaska xanaaqi doonu jiro, markaasaa dhulka idinla goyn doona. Markaasay asxaabtii markay jajabiyeen bay asaaskiina qodeen ilaa ay ciiddoodii soo faageen. Wax alla wixii dahab ahaa iyo dhar oo meesha loo soo hadiyeeyey bahashaanna nebiga ayay u geeyeen. Waxaa ka mid ah asnaamtii Alcuza kii la odhan jiray, wuxuu ku oli jiray meel la yidhaahdo Waadi Nakhla oo Maka u dhow dhanka Ciraaq markii la aado. Waxay ahayd asnaamta ugu waaweyn oo Quraysh iyo Banu Kinaana iyo Khusaaca iyo Mudar kulligood ay caabudi jireen. Xajka markay ka dhammaystaan ayay iyada aadi jireen oo ku dawaafi jireen oo ku ictikaafi jireenoo waxay u sameeyeen xaram oo dhul xarama ayay u sameeyeen ayagoo ku shabahaya Kacbada. Waxay u yeeleen meel kawaana oo xoolaha iyada loogu gowraco khaasay u yeeleen.
Waxaa ka mid ahaa ragga khaadimiinteeda ugu mashhuursanaa nin la odhan jiray Uxayxa. Uxayxa nin la yidhaahdo, ninkii baa jiraday, maradulmowdkii baa kusoo xaadiray. Markaasaa waxaa booqday Abulahab baa soo booqday. Markaasuu wuxuu u yimid isagoo ninkii oynaya. Markaasuu yiri, maxaa malakamowd baa ka cabsanaysaa? Malakamowd cid ka badbaadaysaa ma jirto. Markaasuu yidhi, malakamowd ka cabsan mahayee, waxaan ka cabsanayaa buu yidhi Cuza in la caabudi waayo ayaan ka cabsanayaa markaan dhinto kadib, dabaday in Cuza la caabudi waayo ayaan ka cabsanaya. Markaas Abulahab wuxuu ku yidhi, wallaahi maa cubidat fii xayaatika min ajlik, yacni noloshaada caabudid la caabudahayay adiga dartaa loo caabudi mayn, markaa dhimatidna dhimashadaa darteed looga tegi maayo cibaadadii la caabudi jiray. Markaasuu yidhi ninka inta farxay ayuu wuxuu yidhi, maantaan ogaaday buu yidhi inaan leeyahay dad idhaxla oo shaqadii meeshii ka sii wada inaan leeyahay maantaan ogaaday buu yidhi. Nabigu alay slat slam markuu furtay Maka, markuu furtay ayuu wuxuu u diray Khaalid bin Waliid ayuu u diray. Markaasuu soo burburiyey isagoo leh, yaa Cuza kufraanak laa subxaanak inii ra'aytu Allaha qad ahaanak. Wuxuu yaa Cuza, Cuzoy, kufraanak laa subxaanak, waan kugu kufriyey, kuma ammaanahayo kuma nasahayuu yidhi. Inii ra'aytu Allaha, ilaahay baan arkay buu yidhi, qad ahaanaka, inuu ku ihaanaystay ayaan arkaa buu yidhi. Asnaamta ay caabudi jireen waxaa ka mid ah Manaat, iyaduna waxay ku taalay badda, xeebta badda ayay ku taalay, meel Mushalla la yidhahdo, Qudayd meesha la yidhahdo ku dhex taalla, Maka iyo Madiinana u dhaxaysa. Carabtoo dhan iyadu waa weynayn jireen, waa caabudi jireen, siiba Aws iyo Khasraj ayaa u badnaa asnaamtaasi. Marka saddexdaa oo saddexdan u dambeysay waa saddexda Qur-aanka lagu sheegay, afara'aytum Allaata waalcuzza wamanaata athaalithata alukhraa. Waxaa ka mid ah asnaamta Hubal oo ah kii uu Camar ibn Alxayi Shaam ka keenay oo Kacbada agteeda uu ka taagay. Marka waa kuwii ugu mashhuursanaa weeye Carabta agtooda, laakiin lama soo koobi karo asnaamta ay Carabtu caabudi jireen. Ilaa maalintii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu Maka furtay, 360 sanam ayaa Kacbada agagaarkeeda ee gudaheeda yaalay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu samaynaya, yani warankiisa ayuu saa ugu durahayay, markaasuu ku jabinaya mid walba inta ku duro isagoo akhrinaya, jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqii baa yimid, baatilkiina waa zuulay, baatilku waa mid zuulaya. Marka nebigu markaa kadib ayuu amray in laga saaro, bannaanka ayaa la geeyey, halkaasaa lagu gubay. Asnaam kale oo yaryar oo guryaha u taalay oo markay safarka ay safraan ay caabudi jireen ayay lahaayeen. Waxay samayn jireen hadday meel degaan, qofku ninku markuu meel dego afar dhagax buu soo qaadanayaa, midka ugu wanaagsan, ugu qurxoon, uguna weyn ayuu caabudahayaa, saddexda kalena dhardhaar buu uga dhiganayaa weelka uu wax ku karsanayo. Markuu ka gurana meesha uga tegaya, meel kasta uu tagana saas buu samaynaya. Hadduu dhagax waayana xoogaa ciiduhu isku inta soo jamciyo oo neef ariya hadduu wato ku dulliso si isku qabsato ayuu caabudaya. Qaarkood waxay caabudi jireen timirta, markay gaajoodaanna waa cuni jireen. Marka su-aashu waxa weeye, maxay u caabudahayeen asnaamta Carabtu? Maxay u caabudi jireen? Waxaa la ogyahay inaysan ictiqaadsanayn inay asnaamtu abuurtay, inay samawaadka iyo dhulka ay abuurtay, ma ictiqaadsanayn. Walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Ilahi wuxuu leeyahay, haddaad weydiisid yaa idin abuuray, Ilahay baana abuuray leeyihin. Haddaad weydiisid walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Samaawaadka iyo dhulka yaa abuuray, Ilaahay baa abuuray ayay leeyihiin. Haddii la qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard, haddii la weydiiyo yaa idin arsuqa, layaquuluna Allah. Marka ma aysan rumaysnayn, laakiin waxay rumaysnaayeen oo ka ictiqaadsanaayeen in ay Ilaahay u dhoweynayso. Ayagu marka iyada cibaadada ugu dhowaadaan asnaamtan, asnaamtuna Ilaahay u dhoweynayso. Maa nacbuduhum baa Ilaahay leeyahay, waxay leeyihiin maa nacbuduhum, ma caabudayno, ilaa liyuqaribuuna ila Allah, inay Ilaahay noo dhoweeyaan maahane zulfa, dhowaansho. Sidoo kale waxay odhan jireen haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, markaan ayaga raaligelinno Ilaahay agtiisay nooga shafeecayaan, sidaas ayay odhan jireen. Walidaalika markii ay xajka soo aadaan talbiyeysanayaan labeegsiga, waxay odhan jireen labayk allaahuma labayk, Ilaahu waan ku ajiibnay, waan ku ajiibnay, labayka laa shariika lak, Ilaahu waan ku ajiibnay, wax shariigana ma lihid, ilaa shariikan tamlikuhu wamaa malak, ilaa shariik adigu aad milkisid oo isagoo waxba milkin maahane. Markay dhaaranhayaan oo la rabo dhaarta in la adkeeyo, asnaamta lala ag imaan jiray. Markay wax nadrayaan ama ay sharad bixinayaan, asnaamta lala soo aadi jiray. Waxay u hadiyeyn jireen qurbaan ayay u hadiyeyn jireen, agtooday xoolaha ku gowrici jireen, waa ku ictikaafi jireen. Marka xaaladdii Carabtu ay ku sugnaayeen Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo bixiyay sidaas ayay ahayd, diin iyo dunyaba. Waxay xaaladooda ku sugnayd sida uu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sifeeyey, uu yidhi ina Allaha nadara ilaa ahli alardi famaqatahum carabahum wacajamahum.
Ilaahay wuxuu fiiriyey dadkii dhulka joogay markaas ayuu u carooday carabtooda iyo cajamkooda, ilaa baqaaya min ahli lkitaab, in yar oo ka hartay ahlukitaabkii oo la odhan jiray xunafaa la odhan jiray, oo iyagu diintii saxda ahayd haystay maahane, inta kale Ilaahay waa u carooday. Waxa loogu caroodana waxa weeye shirki baa ku faafay, dhulkii qabsaday, diintii oo dhan baa laga tegey. Markaas ayaa Ilaahay wuxuu u soo bixiyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey yacni dhibaatadaas iyo jahligaas iyo shirkigii. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey nebigaas kariimka oo loo soo saaray sala Allahu calayhi wasalam. Markaas ayay waxay noqdeen muddo yar gudaheed hogaamiyeyaalkii caalamka ayay noqdeen muddo yar, yacni kadib markay ahaayeen dad reebaadiyaah oo xoolo dhaqato iska ah oo juhala ah oo mushrikiina. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo bixiyey muddo yar gudahood, dhowr iyo 20 sano gudahood, ayay waxay qabsadeen jasiiradii oo dhan, xukumeen oo ayagu ka noqdeen hogaamiyaal ka noqdeen. Walidaalika ayaa Cumar wuxuu odhan jiray radia Allahu canhu, wuxuu odhan jiray: naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, waxaan nahay dad Ilaahay uu ku sharfay islaamka ku sharfay, famata btagayna alcizata fii gayrihi adallana Allah. Markaan ka raadinno sharaf, ka raadinno islaamka keyrkiis meel aan ahayn aan ka raadinno, adallana Allah, Ilaahay waana dullaynaya. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu duwo diintaas wanaagsan oo sharafteennu ku sugan tahay, Ilahay inuu ummadda ku duwo oo Ilaahay cizadii iyo sharaftii islaamka u soo celiyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.